Kulanti wacan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dagaal ka qarxay Facebook iyo sidoo kale Ilhaan Cumar iyo Ilhaan Cumar xiriirka kala dhexeeya Xamaas. Fadlan intaanu warbixinteena ugu gudagelin, channelkeeni Dunida News subscribe saar, like saar, share garey, nala wadaag aragtidaada. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa sheegay in shirkadda Facebook ay diiday in ay meesha ay ka saarto xayeysiis xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareeska lala xiriirinayo in ay taageerto ururka Xamaas ee ka dagaalamo Falastiin, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Waxay ku wargeliyeen Facebook in qoraalkaasi uu yahay mid qalad ah oo naceeb abuuri karo, islamarkaana halis ku ah nolosheeda. Xafiiskeedii ayaa la xiriiray shirkadda Facebook kadib markii ay arkeen xayeysiin ay soo dhigeen halkaasi guddi fadhigiisuu yahay Maraykanka oo u dooda xuquuqda dadka Israa'iil. Qoraalka ayaa sida tan u dhignaa: "Israa'iil marka ay weerarto Xamaas, xildhibaan Ilhaan waxa ay ku tilmaantaa falal argagixiso." Facebook waxay dhankiisa ay xaqiijiyeen in xayeysiinta aysan ka soo horjeedin xeerarka u yaala Facebook, sida laga soo xigtay wargeyska Washington Post. Waxaa dhaqan gashay xabajoojin u dhexaysa Israa'il iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas kadib 11 maalmood oo uu dagaal dhex marayay, kaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 250 qof. Waxaa jirta in ka badan 1600 oo qof ah in ay dhaawac yihiin. Howlgal nadiifin ah ayaa ka socda waddooyinka uu burburka dhismaha qariyay ee magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Rabshadahan oo ka bilowday masaajidka barakeysan ee Al Aqsa waxay sii ballaarteen markii Xamaas ay gantaalo ay ku weerartay magaalooyinkii Israa'iil oo dhankeedii bilowday in ay duqayso marinka Gaza oo ay burburisay guryo dhowr ah. Haddaba, kala aragtidoonaanta dimuqraadiyiinta ee gudaha aqalka Koongareeska aynu eegno si loo fahmo qaabka ay siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga uga kala qaybsan yihiin arrinta Israa'il iyo Falastiin. Meesha ugu sahlan waa in la eego gudaha aqalka wakiilada ee Maraykanka. Horey waxaa Maraykanka loogu yaqaanay in siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay u janjeerto taageerada Israa'il marka ay soo ifbaxaan dhacdooyinka qalalaasaha ee Bariga Dhexe. Sababta qayb ahaan waa in la eegayo dadka Yuhuudda ah ee codadkoodii ku taageera xisbiyada marka ay doorashada ay soo gelayaan. Hase yeeshee, golaha wakiilada ee go'aanada dowladda gaara waxaa muddooyinkii dambe ku soo kordhayay siyaasiyiin ka duwan kuwii hore, kana fikir duwan. Taasina waxa ay saameyn weyn ay ku yeelanaysaa siyaasadda Washington ee ku aadan Israa'iil. Sanadkan 2021-ka, tiro taariikh ah oo ka mid ah xildhibaanada ku biiray aqalka wakiilada iyo weliba kan Senate-ka ayaa ka kooban dad isugu jira madow, Hispanic, reer Asian, Pacific Islander ama Maraykanka dhaladka ah ee looga yimid waddankaasi. Tiradaasi waa 23% ka mid ah kuraasta labada aqal, sida lagu ogaaday daraasad ay samaysay hay-adda Pew Foundation. 20 sano ka hor tiradaasi waxay ahayd 11%. Sanadkii 1945-tii waxayba ahayd 1%. Kala duwanaanta asalka ay ka soo jeedaan xildhibaanada ayaa wax weyna ka beddelaysa fikradaha dowladda iyo isticmaalka awoodda maamulka. Si gaara waxaa isha loogu hayaa kooxda haweenka da'da yar ee aqalka Koongareeska, kuwaasi oo saameyn xoog leh ku leh siyaasadda Maraykanka. Waxaana ka mid ah gabadha asalkeedu uu yahay Falastiin balse dhalashada Maraykanka haysata ee lagu magacaabo Rashida Tlaib iyo Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya balse haysata dhalashada dalkaasi Maraykanka. Labadan gabdhood ayaa horeyba loogu yaqaanay dhaleecaynta Israa'iil iyo u ololeynta xuquuqda Falastiiniyiinta. Sanadkii 2019-kii Israa'iil ayaa mar labadoodii ka mamnuucday in ay booqdaan dhulka ay ka arrimiso xukuumadda Tel Abiib. Haweeneyda ugu caansan haweenka saddexda ka kooban waa Alexandria Ocasio Cortez oo laga soo doortay New York balse asal ahaan ka soo jeeda waddanka Puerto Rico. Alexandria waxa ay kursiga ka qaadatay Joe Crowley oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu sareeyey xisbiga Dimuqraadiga. Horeyna xilkaasi waxaa u haystay Mister Crowley. Waxa uu caan ku ahaa in uu mar waliba taageeri jiray Israa'iil. Dhammaan xubnahan xisbiga Dimuqraadiga ka soo jeeda waxaa horkacaya siyaasigii doorashadii ugu dambeysay u taagnaa musharaxnimada xilka madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, Bernie Sanders, oo ka mid ah rugcadaayaasha siyaasadda Maraykanka ee khibradda badan leh. Xiliyadii hore ee xirfadiisa, Sanders uu ku soo dhex koray Yuhuudda.
Waqti badan kuwaasi oo soo qaatay 1960-meeyadii. Waxa uu qeyb fikir siyaasadeed uu si guuda ugu taageeri jiray Israa'il, laakiin markii uu xulka madaxweynaha u tartamay sanadkii 2016-kii, waxa uu muujiyey taageero dheeraad ah oo u hayo Falastiiniyiinta. Fikirkaasi ayaana ka dhex saaray siyaasiyiinta kale ee Dimuqraadiga. Tan iyo xilligaasi, Sanders waxa uu xoojiyey dhaleecaynta uu u jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo ugu yeero mid cunsuri ah. Bernie Sanders oo xubin ka aqalka sare ee Senate-ka ayaa isu diyaarinaya inuu aqalka hor keeno hindis sharciyeed Israa'il ka hor istaagaya hub ay Maraykanka ugu soo iibsan rabtay lacag dhan 735 milyan oo u dhiganta 520 milyan oo pound, kaas oo xukuumadda Tel Abiib ay doonayso in ay ku xoojiso cududeeda ay kula dagaalamayso kooxda Xamaas.